Madaxweyne shacabkiisii bahdilaaya. Hadda waa shacabkii uu soo hor istaagay ee u sacbinaya si toos ah, si live ah oo aan laga gamban u bahdilaya oo dhahaya waxba ha ii sacbinaha. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga magaalada la yidhaahdo Cagaaran oo uu ku tegey safar uu maalmahan bariga gobolka Mudug ku maraayo. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagayaa. Waxaad jeceshihiin itus oo itaabsii, bal ila daawada.
Waxba ha sabcinina, degsiimaa tihiin.
Waxba aniga ha ii sacbinaha, waxaad tihiin degsiimo, dad xunoo meesha la soo dejiyey baad tihiin, ayuu leeyahay. Waxba ha ii sacbinaha erayga ah ayaaba ilhaano tii ugu xumayd ah. Qodobkaa halkaa ii dhig. Maantay waxaa la isku haystaa haweenku wax ma kufsadaan mise ayaga ayaa la kufsadaa? Waxaa isku dheggan Xildhibaan Ilyaas Shiikh iyo Xildhibaanad Rawdo. Xildhibaan Ilyaas wuxuu leeyahay haweenku wax way kufsadaan, asiga oo daliishiisa la imaado. Xildhibaan Rawdana waxay leedahay maya, haween wax ma kufsadaan. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagayaa. Bal marka hore Xildhibaan Ilyaas muuqaalkiisa ila daawada, dabadeed waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka Xildhibaanad Rawdo. Daawasho habboon.
Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo raba inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qoomu Luud, waatay meesha ka dhacda macnihi.
Halkaa ii jooji. Marka Xildhibaan Ilyaas, dumarku wax ma kufsadaan mise waa kufsadaan mise ma kufsadaan? Xildhibaanaad Rawdo muuqaalkeedii ayadana aynu wada daawanno.
Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin ma qof haweenaya wax kubsataa jirta? War anaga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanaa guddiga inay meeshaan ku soo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsadee, dumar ma kufsaday, afka kama daynayne.
Halkaa marka ay taagan tahay waa kufsadaan iyo ma kufsadaan ayaa la isku haystaa. Horta qodobkaa waa u soo laabanayaa, marka halkaa iigu baakin. Waxaan rabaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado qodobka ah Siciid Cabdulaahi Deni bahdilka uu ku sameeyey shacabkii Soomaaliyeed uu u tegay ka hor, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni waayadan bariga gobolka Mudug ayuu booqasho ku maraayey, halkaas oo uu xasarad qabiil iyo mid maamul labadaba ka abuuray. Hase ahaatee Ugu dambaystii odaygu xanaaqii uu qabay shacabkii uu madaxweynaha u ahay inuu bahdilo oo sacabkii ay u sacbaayeen oo yidhahdo, aniga waxba ha ii sacbina, dad xun oo meesha la soo dejiyey ayaa tihiin. Haddaba odagaa anigu mar horaan iska dhigaya, hadalkiisa waa iska dhaafaye, adiga i daawanaya ayaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Horta odayga teeramkii waa ka dhammaaday oo laba mar waa soo qaatay oo mar saddexaad ma naqanayo, walow habeen dhoweeday hadal ka fakaday, gebi ahaanna warbaahinta laga ilaaliyey inuu madaxweyne maamulka Puntland noqdo. Ma astaahilay Siciid Cabdulaahi? Su-aashaan ku weydiinaayo waa taasaa: ma astaahilay Siciid Cabdulaahi mise ma astaahilin? Jawaabta adiga ayaa bixinaya. Qodobkaa halkaa iga dhig. Gobolka Mudug gebi ahaan waa carsan yahay, saasuu u foolanayaa, saas ayuu u foolanayaa. Haddii ay tahay galbeedka gobolka Mudug, haddii ay tahay bariga gobolka Mudug, Siciidaasaa lugta ugu walaaqay. Qabiiladii ayuu dabka dhex shiday. Waxaa macquula saacad kasta inay dabka isi saaraan, sida hadda deegaanka Dhinowdoo kaleetood, deegaanka Saax oo kaleetood oo bari iyo galbeed ah, labadaba saasaa lugta ugu walaaqay. Marka Siciid ma istaahilaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland? Jawaabta horta halkaa hayga taallo. Waxaan aadayaa Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaanad Rawdo. Dumarku wax ma kufsadaan mise ma kufsadaan? Hase ahaatee inta horta ayaga aana dul istaagin, waxaan rabaa xaaladda maamulka Galmudug xaggee ayay mareen gebi ahaan, hadday urura tahay, hadday maxkamad tahay, haddii ay tahay maamulka oo mar kaleetood la yidhi talada sii haaya. Waa la isku waafaqay in doorashadii dib loogu laabto. Dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayaana halkaa ku baxaya. Isweydiintusa waxa ay tahay, ma laga yaabaa inay mar kaleetood dhacdo xaaladdaa aadka u adag? Halkaa iga dhiga. Marka dumarku wax ma kufsadaan mise ayaga uunbaa la kufsadaa? Haa, dumarku wax waa ay kufsadaan. Waa tii ku dhacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam. Waa isigii naagtii boqorka ay damaacisay oo qisada adagi ay ka dhacday, laguna kala saaray ugu dambaystii khamiiskii uu watay, islaantii boqorkana ay qiratay oo ay naagaha isku wacday, maadaama ayada uu u shaqaynaayey, ay tiri hilibkan ii jarjara, asigana u adeeg tiri. Haddaba dumarku wax waa ay kufsadaan. Marka waxba yaan laga qaylin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.